بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان، والصلاة والسلام على من كان خلقه القرآن صلى الله عليه وسلم. أيها الأحبة الأكارم، walaalaha khayrka jecelow, waa barnaamijkeenii qurxinta qur'aanka. Waa barnaamijkii hadafkiisu uu ahaa inaynu akhrino qur'aan quruxsan, qur'aan tajwiid leh, qur'aan axkaamtiisii tajwiidka aynu yacni xil iska saarnay si uu u noqdo qur'aankii Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam aynu kasoo xiganay, qur'aankii Rabulciza jala jalaaluhu uu kusoo dejiyey nebigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam, qur'aanan carabiyan hayra dii ciwaj. Qur'aankaasoo aynu niri waxa aynu daraasaynaynaa axkaamtiisa, axkaamta tilaawadiisa iyo qiraa'adiisa, tajwiidka iyo axkaamu tajwiidka ayaynu wada daraasaynaynaa, si hadafka aynu u soconno iyo qaayada aynu rabnaa ay u noqoto inaynu akhrino qur'aan quruxsan, qur'aan qalad ka maran. Intii karaana bini aadan baynu nahay oo qalad ka marnaan mayno, laakiin intii awooda inaynu wada dadaalno oo aynu markaa isla gaarno inaynu akhrino qur'aan ee waratilil qur'aana tartiilan ku salaysan, qur'aan tajwiid iyo tartiil iyo axkaamtiisii wata ee quruxsan inaynu ku salayno. Man lam yataqana bilqur'aani falaysa mina. Zayinuu lqur'aana biaswaatikum faina asawta alxasani yuziidu alqur'aana xusna, faina asawta alxasan yuziidu alqur'aana xusnan, aw faina asawta alxasana yuziidu alqur'aana xusnan. Codka wanaagsani wuxuu u siyaadiyaa qurxin ayuu leeyahay iyo qurux qur'aanka nebigu sala allahu caleyhi wasalam. Idan casharadeenii taxanaha ahaa ee aynu soo wadanay ee aynu kaga hadlaynay qurxinta qur'aanka iyo tajwiidka ayaynu maanta waxaynu ku dhex jirnaa xalaqaadkii dhexe. Waxa aynu soo qaadanay ilaa 8 xalqadood oo horeeto. Marka waxaynu horey uga soo hadalnay qur'aanka iyo tajwiidkiisa. Marka tajwiidka laga hadlayo, waxa aynu u qaybinay xalaqaadkii horeeto tajwiidka 3 qaybood oo ra'iisiya, 3 qaybood oo waaweyn ayaynu u qaybinay axkaamta tajwiidka. Dabcan saddexdaa qaybood markaynu dhammaynona waxaa inoo hari doona malaaxiq iyo kuwo gadaal ka raaci doona oo qurxin ah, alwaqf walibtidaa iyo wixii la halmaala. Saddexdaa qaybooda aynu sheegnay aynu u qaybinay tajwiidka, qeybta koowaadi waxay ka hadlaysay makhaariju alxuruufi wa xarakaatuha, xuruuftu meelaha ay kasoo baxayaan iyo xarakaadkooda, sida loola dhaqmayo iyo qaabka loo xarakeynayo, inta xarako ay xuruufi leedahay, alxuruuf alcarabiya iyo xarakaadka xuruufta carabiga ah ayaynu kaga hadlaynay qeybta koowaad. Waynu soo dhammaynay. Mar labaad baynu haddana xalqadii horeeto iyo tii kasii horeysayba dulmar ku sameynay, inagoo horey usii dhammaynay. Maanta waxaynu yacni sii wadi doonaa xalqadii horeeto ama labadii xalqee hadda lasoo dhaafay tii ka horeysayna aynu wax ka sheegnay sifaadka laasimka ah ee xuruuftu ay leeyihiin, asifaat allaazima lilxuruuf. Inta aynan sifaadka laasimka ah ka hadlinna, waxa aynu ku hormari doonaa inaynu tilmaan guud ka bixinno sifaadka iyo waxa ay yihiin. Maxaa yeelay waxa aynu sheegnay qeybta koowaad ee ra'iisiga tajwiidka qeybihiisa ra'iisiga ah ka mid ah, qeybta koowaadi inay tahay makhaariju alxuruufi wa xarakaatuha. Qeybta labaad ee ra'iisiga ah oo iyadana mabaaxid kaleeto ay ku hoos jirto waxa ay ahayd asifaat allaazima lilxuruuf. Qeybta saddexaad ee u dambaysaana waxay noqonaysaa asifaat alcaarida lilxuruuf, oo aynu halkaas axkaam fara badan, axkaam nuuni saakina watanwiin iyo axkaam ilmiimi saakina iyo wixii lamida iyo midkii iyo qasrigii iyo aynu ugu tegi doono. Yacni saddexdaas albaab oo waaweyn marka aynu tajwiid ka galno, oo albaab horeeto aynu kasoo gudubnay, albaabka labaadna aynu gudbayno oo ah sifaadka laasimka ah. Sifaat iyagoo wada ah sifaatku haddaba, oo asifaat sifaadkii xuruufta ay wada noqonayaan, ayay waxay ku kala leexanayaan meel dhexe oo waxay kala noqonayaan caarid iyo laasim. Inta ay wada socdaan marka Bal horta sifaat maxay yihiin aynu isla aragno, maxaa sifaat laga wadaa? Sawirkan soo socda ayaynu ku arki doonaa. Waa sawirka koowaad. Sawirka koowaad ayaynu waxaynu ku arki doonaa sifaat alxuruuf. Waxaan ka codsanayaa farsamo yaqaanka inuu kow number one sawirka koowaad uu aado. Sawirka koowaad waxa uu ku tilmaamayaa tacriif asifa, sifaat alxuruuf, cafwan. Okay, dabcan waxaa laga yaabaa in sawirka koowaadii uusan meesha ka muuqanayn. Inta aynu kaa u tegayno aniga ayaa sheegi doona inta ka horeysa. Sifaat alxuruuf waxa aynu leenahay tacriifu sifa. Marka aynu ka hadlayno horta sifa maxay tahay? Sifa waa tilmaan, waynu wada garanaynaa tilmaani waxay tahay, laakiin qaab cilmiyeysan marka looga hadlayo ayaa waxaa la fiirinayaa asifa luqatan waistilaaxan. Markaasaynu waxaynu odhanaynaa asifatu luqatan maa qaama bishayi min macaani xisiya aw macnawiya, waistilaaxan waxay noqonaysaa kayfiya caarida lilxarfi cinda xusuulihi fi lmakhraj walatii tumayizuhu can gayrihi min alxuruuf. Haddii aan si yaroo kooban u sheego, sifaat ama sifa waxay noqonaysaa waa tilmaan, waa tilmaan xarafku uu leeyahay ee ama muuqata oo laga dareemi karo ama qarsoon ee ku qarsoon ee ahlul ikhtisaasku ay soo saari karayaan oy garanayaan. Dhinacaasi waa luuqad ahaan marka laga fiiriyo. Kelmad kasta oo tacriif loo sameynayo iyo qeexitaanna waxa adiga arkayo shaashada ka arka, kelmad kasta oo tacriif loo sameynayo waxaa laga fiiriyaa labada mabxath, labadaas bandi ayaad ka fiirinaysaa oo ah luqatan iyo istilaaxan. Haddaba luqatan maxaa laga wadaa, istilaaxanna maxaa laga wadaa, aynu isla aragno. Luqatan waxa aynu tusaale ahaan waxaan ku siinayaa tusaale. Tusaalaha aan ku siinayaa wuxuu noqonayaa maanta waa maalin yani ama ciidan ayaa waxay ku xeraysan yihiin meel xero ah. Galabtii marka ay rabaan inay magaalada galaan, waxaa ciidankaas oo dhan inta meel la isugu keeno ayaa waxaa la siinayaa hadal iyo afjaaq laleeyahay qof kastaa marka uu galabta kasoo noqonayo magaalada waxa uu xerada kusoo gelayaa, ilaa xeradii waardiya jooga oo dabcan albaabadii laga soo gelayay mid walba gaar baa saaran oo waardiya laga hayaa. Qofka soo noqonaya si loo dareemo inuu ciidankii xerada ka tirsan yahay oo ka mid yahay, waa inuu yidhaahdaa marka la yidhaahdo istaag, dhagax. Yacni dhagax, kelmadda dhagax dadkoo dhan waxay u yaqaaniin waa dhagaxa aynu wada garanayno, laakiin dadkan xerada ku xeraysan ee ciidanka ah galabtaa waxay u tahay dhagax, kelmadda dhagax waxay u tahay waa furihii xerada lagu soo gelayay. Idan dhagax dadkoo dhammi waxay u yaqaaniin waxaa la dhahaa luqatan, waa luqad ahaan. Afjaaqdaas xerada lagu soo gelayo furaha ka noqotay xeradana ee laysku afgartay waa afgaradkaase waxa ay noqonaysaa istilaaxan. Marka istilaaxan waa heshiis dad ay ku heshiiyeen, luqatanna waa dadka common, wax common ahoo dadkoo dhamme ay u wada yaqaaniin. Kelmadda sifa ayaa luqa ahaan waxay noqonaysaa marka haddaynu sawirkii ku noqonno maa qaama bishayi min macaani xisiya, waa waxa shay uu ku tilmaanmo ee macne xisi ah oo la dareemi karo leh, mathalan dherarka, gaabnida, cayilnaan, caatonimo, tilmaamaha noocaas oo aad arkaysid ee xisiga ah iyo kuwo kale macnawi ah ee uu shay ku tilmaano waxaa la dhahaa sifa. Istilaaxan iyo heshiis culumo, culamaa tajwiid heshiiska ay isku afgarteen iyo afjaaqdoodiina waxay ku noqotay sifa alkayfiya alcaarida, waa qaab usoo banbaxay, waa qaab kusoo siyaaday xarafka ee aan horay ula socon, waa kayfiya caarida lilxarfi cinda xusuulihi fi lmakhraj. Xarafkii marka position iyo makhraj uu yeeshay, marka meel uu ku sugnaaday xarafku ayaa waxa usoo banbaxaya tilmaan la rabo in uu kaga duwanaado, walatii tumayizuhu can gayrihi min alxuruuf, xuruufta kale ayay tilmaantaasi ka soocaysaa. Waynagii hore u sheegnay oo niri Makhaarij alxuruufi 17. Haddii makhaarijta xuruuftu iyo meelaha ay xuruufi ka soo baxaan ay 17 yihiin, xuruufta tiradooduna ay tahay 29, waxaad halkaa ka dareemaysaa in meelaha xuruuftu ka soo baxaan iyo xuruufta tiradoodu ay kala badan yihiin, taasoo macnaheedu uu yahay in xuruufta qaarkood ay meel wada degayaan. Xuruuftii meesha wada deganayd si loo kala saaro ayaa waxaa loo baahanayaa tilmaan. Baahida keentay inaynu tilmaan u baahanona halkaasay ka imanaysaa. Waxa aan u gudbaynaa marka sawirka ku xiga. Sawirka ku xigaa wuxuu ina odhanayaa sifaat alxuruufi tanqasimu ilaa sifaat asliya wa sifaat cardiya. Marka aynu kasoo gudubno faa'iidada sifaadka laga helayo iyo fawaa'idooda aynu dib u dhigan doono insha Allahu, xalaqaad dambeeto kaga hadli doono, ayaa waxaan leenahay sifaat alxuruufi tanqasimu ilaa qismayn. Sifaadka xuruuftu waxa ay u qeybsamayaan laba qaybood: sifaat asliya wa sifaat cardiya, sifaat asli ah iyo sifaat caarida. Horta yacni waxa aynu wax yar isdul taagaynaa inta aynan sifaat waxay u qeybsamaan iyo qaababkooda ka hadlin, sifaadka fawaa'idda laga helayo, fawaa'id macrifat asifaat, inaynu xarafka tilmaantiisa garanno. Faa'iidada ku jirtaa maxay noqonaysaa? Faa'iidada ku jirtaa waxay noqonaysaa tamyiizu alxuruuf almushtaraka fi lmakhraj, xuruufta meesha wada degan, kuwa makhrajka ku walaaloobay oo halka meel kasoo wada baxaya, qaabkii loo kala saari lahaa. Number two ama raqam ithnain, number 2, waxa ay noqonaysaa taxsiinu lafdi alxuruuf almukhtalifa fi lmakhraj, xuruufta ku kala duwan makhrajka oo makhraj ahaan kala duwan qaabka loogu dhawaaqayo in la wanaajiyo oo la qurxiyo oo si fiican ay u kala muuqdaan, ay u kala cad yihiin. Ta saddexaadi waxay noqonaysaa macrifatu qawiyi alxuruufi wa daciifiha liyuclama maa yajuusu fiihi alidqaamu wamaa laa yajuus, inaynu caddayno aynu garanno xuruufta qawiga ah ee yani xoogga leh iyo kuwa daciifka ee taagta daran, si hadhowdii aan u ogaano, aynu u garanno ama u baranno kuwa laysku idqaami karo ee la isdhexgelin karo iyo kuwa aan isdhexgelayn. Faa'iidadaas ama fawaa'idaas aynu ka helaynaa sifaadka xuruufta. Waxa aynu u gudbaynaa marka qaybaha sifaadku ay u qeybsamaan. Waa sawirkii aynu horey u arkaynay. Sifaat alxuruufi tanqasimu ilaa qismayn. Sifaat alxuruuf, xuruufta sifaadkoodu waxay u qeybsamayaan ilaa qismayn, laba qaybood ayay u qeybsamayaan. Waynagii mar dhoweyd ka aragnay sawirkaas shaashada. Tanqasimu ilaa qismayn, waxay u qeybsamayaan sifaat asliya iyo sifaat cardiya. Waxaa laga wadaa sifaat asliya waa sifaat asal ah ee aan xarafka marna ka harayn. Waxaa la yidhaahdaa hiya asifaat allaazima lilxarfi bixaysu laa tufaariquhu biayi xaal min alaxwaal. Waa sifaat laasim ah, ku laran xarafka ee aan marna ka harayn. Sifaadka kaleeta ee cardiga ana waxay noqonayaan asifaat alatii tatacaradu lilxarfi axyaanan wa tanfaku canhu axyaanan ukhraa. Waa sifaat xarafka marmar kusoo siyaada, marmarna ka hara. Tusaale haddaan idin siiyo, waxa ay kala noqonayaan sifaadka asliga ah waxay noqonayaan xarafkani wuu weyn yahay, wuu yar yahay, neef ayaa la socota, neef la-aan baa lasoo saarayaa, waa la adkaynayaa, waa la caburinayaa camal, waa la jiidayaa. Waa tilmaamo xarafku uu la dhashay ee aan marna ka harayn. Halka yacni waa la isdhexgelinayaa iyo waa la cadaynayaa iyo waa la jiidayaa oo mid baa la saarayaa iyo ay noqonayaan tilmaamo caarid ah oo xarafku marna uu qaadanayo, mar kaleetona uu ka dhar la-aanayo, ay ka harayaan. Sida bini aadamkuba uu uleeyahay tilmaamuu la dhashay oo gabarnimada iyo wiilnimada iyo yacni qofka tilmaamihiisa asalka ahi marna ka harimayaan.
Haddaad gabar tahay, gabar baad ahaanaysaa ilaa abadi alaabidiin, waqti xadidan ood gabarnimada dhigtaa ma jirto, ma jiro. Haddaad wiil tahay, wiil baad ahaanaysaa. Haddaad gaaban tahay, haddaad dheer tahay, haddaad madow tahay, haddaad cad tahay. Waa tilmaamo asalah oo aan marna qofka ka harayn. Laakiin dhinaca kale, qofkani waa geesi, waa fulay, waa wax marmar qofka laga dareemi karo. Maalan, qofku markuu weynaado oo uu dagaal iyo aad aragto qofkiioo soo taagan oo intaa dagaal u jooga oo soo maqiiqan oon madaxa roganayn, waxaad dhahaysaa ninkani waa geesi. Markaad aragto kiioo goradda roganaya oo ay ku socoto oo isaga ruuxadiisu yacni nooc kaleeto marka ka aragtona, waxaad leedahay ninkani waa fulay. Laakiin haddana labaduba waa wax la cilaajin karo oo laga gudbi karo oo waqti kaa hari kara. Waxaa la dhahaa sifaat caarida, laakiin sifaadka asliga ahi waa kuwa aan marna ka harayn. Marka aynu casharkeenu horey ugu sii soconne, sifaadka laasimka ah een xarafka marna ka harayn ayaynu u gudbaynaa. Waxaynuna isla arkaynaa sawirka afraad. Sawirka afraadi wuxuu inoo tilmaamayaa asifaat alasliya, asifaat alasliya, sifaadka asliga ah, sifaadka aan xarafka meelna kaga harayn. Sifaadka aan xarafka meelna kaga harayn ayaa ruuxadoodu waxay u qeybsamayaan, sidaad ka arkaysid sahamka, laba qaybood. Qeybta koowaadi waxa ay noqonaysaa sifaat loo yaqaano sifaat didiya, waa tilmaamo iska soo horjeeda. Mathalan, wuu gaaban yahay, wuu dheer yahay baa kasoo horjeeda. Wuu cayilan yahay, waa caataa kasoo horjeeda. Wuu madow yahay, waa cad yahay baa kasoo horjeeda. Wahaakada, sida tilmaamaha bini aadankaba aynu qaar iska soo horjeeda ugu aragno, ayaa waxaynu ugu arkaynaa xuruuftiina tilmaamaha qaarkood inay iska soo horjeedaan, qaarna ay noqonayaan qaar aan lahayn tilmaamo kaleeto oo kasoo horjeeda. Sifaadka marka dhinacan safan ee aad arkaysid waxa weeye aljahru, waxaa kasoo horjeeda alhams, aljahr wadiduhu alhams, alshida wadidaha alrakhaawa wa baynahuma albeyniya, alisticlaa waxaa kasoo horjeeda istifaal, wahaakada ilaa shan tilmaamood oo shan kaleeto ay kasoo horjeedo, iyo dhinaca kaleeto oo tilmaamo badan oo kutubta qaar ay gaarsiiyaan 17, kuwana ay ka badiyaan sifaadkaasoo laysku daray, yacni 10kan iyo toddoba kaleeto keli keli ah, 10 iska soo horjeeda iyo toddoba keli u socota, ama 10 iska soo horjeeda iyo 10 kale oo keligood u socda, ama 9, calaa xasab sida aynu hadhowdii arki doono. Tilmaamaha qaar ayaa waxaa weeye gadaal kasoo raaci doona, meesheedaynu ugu tegaynaa, ka hor dhici mayno. Xaraf kasta marka oo xuruufta ka mid ah hijaa'iga, xuruufta alfabeetka carabiga, xaraf kastaoo ka mid ah waxa uu qaadanayaa tilmaamaha iska soo horjeeda shan ka mida waa inuu helo. Shan tilmaamood ayuu qaadan. Shantaa tilmaamood shanta kasoo horjeeda marka laga heli maayo, oo suurtagal maaha qofku inuu gaabnaado haddana isla markaa uu dheeraado, sax maaha. Qofku inuu cayilnaado haddana isla waqtigaas uu caato noqdo, sax maaha. Xarafku marka hadduu tilmaamaha shan ka helo, shanta kaleeto waxa weeye laga heli maayo baa halkaas aad ka fahmaysaa. Marka shan tilmaamaha 10ka iska soo horjeeda shan ka mida ayuu xarafkii yeelanayaa. Kadibna waxaa loo gudbayaa tilmaamaha kaleeto ee faqad faqadka iyo kelikeliga ah, oo iyagana uu ka qaadanayo ama hal sifo ama labo iyo wixii la mid a. Hal sifo ama labuu ka qaadanayaa, meesheedaynu insha Allah iyagana ku arkaynaa. Waxaan u gudbaynaa markaa sawirkaas, sawirka ku xiga ee shanaad. Sawirka shanaad ayaa waxa uu inoo tilmaamayaa si guud isagana sifaadka iska soo horjeeda ee aan hadda ku lahaa asifaat alasliya addidiya lilxuruuf alhijaa'iya. Waa sifaadka asliga ah ee haddana didiga ah ee iska soo horjeeda ee xuruufta hijaa'igu ay leeyihiin. Waa dherarkii iyo gaabnidii aan hadda kuu tilmaamayey. Waa tilmaamaha asalka xarafku uu u leeyahay ee uu la dhashay ee iska soo horjeeda. Alhamsu ayaa ugu horeeya, aljahru ayaa kasoo horjeeda. Alhamsu maxaa laga wadaa? Waa gaaraynaa. Aljahru ayaa kasoo horjeeda, isagana waxaa laga wado meeshiisaan ugu tegaynaa. Ashidda waxaa kasoo horjeeda alrakhaawa.
Waxaa u dhexaysa albeyniya sifo la yidhaahdo ama atawasud. Waxa laga wadana meeshoodaan ugu tegaynaa, ka hor dhici mayno. Waxaa ku xiga alisticlaa. Alisticlaa waxaa kasoo horjeeda alistifaal. Isticlaa iyo istifaal waxa ay yihiin xalqadii horeetona waynu ka hadalno, hordhac baynu u sameynay oo horeynu uga soo hadalnay. Waxaynu lahayn lishidat alxaaja, baahida aynu qabno ayaa fara badan, lishidat xaajatina ilaa hadihi asifaat ayaynu usoo hormarsanay, waynagii nidhi dibna waynugu noqon doonaa insha Allahu oo xalaqaadka dambeetaynu isla arki doonaa. Alitbaaq iyo infitaax oo iska soo horjeeda, alidlaaq iyo alismaat oo iska soo horjeeda. Sifaadkaas aad shaashada ku arkaysid waa shan sifo oo shan kale kasoo horjeedo, marka laga reebo ashidda iyo alrakhaawa oo sifo ziyaado ahi ay u dhexayso, oo marna la raaciyo shidada marna la raaciyo rakhaawada. Kutubta qaarkoodna ay gooni ka dhigaan. Meesheedaynu insha Allahu iyadana sharaxeeda kaga bogan doonaa. Labada u horeeya oo ah alhamsu iyo aljahr ayaynu si kooban u sheegaynaa, kadibna qiraa'adeennii baynu insha Allahu akhrisan doonaa. Halkaasaynu kasii soconaynaa maanta iyo wixii ka dambeeyaba biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxa aynu fiirinaynaa marka alhamsu iyo aljahr waxa laga wado. Sawirkan sawirka ku xiga ayaynu ku arkaynaa iyagana. Inta aynan alhamsu iyo aljahr ka hadlinna, waxa aynu si guud u tilmaamaynaa canaasir assawt, yacni meelaha codka dhaliya. Waa canaasir asawt, waa adiga arkaya meelaha codka uu yani dhalinaya ama canaasirta codku waxa ay noqonayaan waa saddex. Jarayaan nafas waa neef sii socota, neef jiidmaysa. Jarayaan annafas, neefta oo jiidanta, iyo jarayaan asawt, codka oo jiidma, iyo xaal allisaan cinda annutqi bilxarfi oo ah qeybta saddexaad, carabka iyo xaaladda uu ku sugnaanayo marka lagu dhawaaqayo xarafka. Yacni waa codkaabayaasha iyo waxyaabaha canaasirta u ah iyo asaaska cod inuu samaysmo ama aada cod heshid. Sifaadkan waxaynu ku arki doonaa ama neeftiibaa la jiidayaa ama la xanibayaa, ama codkiibaa la jiidayaa ama la caburinayaa oo la xanibayaa, ama carabkiibaa si kaleeto loo gelayaa ama kor loo qaadayaa ama dhulka la jiifinayaa. Meeshoodaynu iyagana si fiican ugaga bogan doonaa insha Allahu. Marka aynu gudaha usii galno, waxaynu gelaynaa marka sifat alhamsi iyo sifat aljahri oo aynu insha Allahu maanta cashar ahaan u qaadanayno. Sawirkan sawirka ku xigana aynu ku arki doono. Sifaadka xuruufta ee asliga ah baynu ku dhex jirnaa. Labada sifee ugu horeeya iska soo horjeeda waa sifaadkii didiga ahaa ee iska soo horjeeday. Waxaynu ku sheegnay inay yihiin alhams oo ay kasoo horjeedo aljahr. Alhams maxaa laga wadaa? Aljahri muxuu yahay? Farqiga u dhexeeyaana muxuu noqonayaa? Waxaynu ku arki doonaa sawirka soo socda, waa sawirka toddobaad. Waa sawirka aynu arkayno, shaashada ku arkayno. Waxaa la yidhaahdaa sifaat alxuruuf alasliya. Marka aynu kasoo tagno oo aynu guud ahaan usoo sheegnay sifaadka xuruufta ee asliga ah, sifaadka didiga ah ee 10-ka ah ee shanta iyo shanta isaga soo horjeedana aynu kasoo tagno, labadan sifo waxa ay kala noqonayaan alhams iyo aljahr. Haddii aad fiirisid shaashada, waxaad arkaysaa alhams luqatan waistilaaxan. Luqatan waxa caam ahaan dadku ay u yaqaaniin, iyo istilaaxan oo ah tii aynu hadda mar dhoweyd soo tilmaamayn, soo tusaaleyneynay, ee ah afjaaq iyo heshiis iyo is-afgarad ay dad isla garteen. Marka luqatan alkhafaa, hamsiga luqad ahaan waxaa lagu yidhaahdaa khafaa iyo qarsoodi. Istilaaxan iyo heshiisna wuxuu ku noqonayaa, waistilaaxan, istilaax ahaan iyo heshiiska culimmadana wuxuu ku noqonayaa jarayaanu nafas, jarayaan annafas, neefta oo sii socota, jarayaan annafas cinda annutqi bilxarfi, jarayaan annafas, neefta oo sii socota, cinda annutqi bilxarfi, xarafka marka lagu dhawaaqayo. Jarayaan annafas, neeftoo soconaysa, cinda annutqi bilxarfi, marka xarafka lagu dhawaaqayo, lidacfihi annaashi can dacfi alictimaadi cala almakhraj. Xarafkaas sababta keentay in neefi la socoto ayay qeybta dambe ka hadlaysaa.
Si aan faa'iidadu inoo ka kala baahin ayaan halkaas uga kaaftoomaynaa oo dib baynu u dhigan doonaa insha Allah. Markaynu horey usii soconno ayaynu sababta keentay in hamsi la sameeyo ka hadli doonaa, laakiin waxaynu rabnaa inaynu isla fahanno marka koowaad hamsi ama sifadan alhams la yidhaahdo inay tahay waa alhams oo xarafka u dambeeya uu yahay siin ee uusan ahayn zay maaha, waa siin. Alhamsu waxa weeye jarayaanu nafas cinda nutqi bilxarfi, xarafka marka lagu dhawaaqayo in ay neeftu sii soconayso, inay neefi socoto, hawa socoto marka xarafka lagu dhawaaqayo. Xuruufuhaa, xuruufu lhamsi, xuruuf sifati alhams, sifada hamsiga xuruufteeduna waxa ay noqonaysaa faxathahu shakhsun sakat ama sakata faxathahu shakhsun, hadba kaad u taqaanid. Faxathahu shakhsun sakat waa xuruuftaas kelmadaasi ay kulansanayso. Faxathahu shakhsun sakat ama sakata faxathahu shakhsun. Fa'da ka bilow waa xarafka koowaad, xa'du waa labo, tha waa saddex, ha'du waa afar, shiinku waa shan, kha waa lix, saadkuna waa toddoba, siinka ayaa sideed ku noqonaya, kaafka oo sagaalah iyo ta'da oo 10 noqonaysa. 10kaas xaraf waxaa la rabaa marka aad ku dhawaaqaysid inay neefi la socoto. Labada xaraf ee u dambeeya ee kaafka iyo ta'da kale ah xaalad kaleeto ayaynu ku arki doonaa iyagoo laleeyahay codkaa laga xirayaa. Marka in la iswaafajiyo xarafkiioo codka laga xiro, haddana isla waqtigaas neef la siiyo, waxaynu kaga bogan doonaa casharka dambe. Laakiin caam ahaan waxaad u fahantaa in 10kaas xaraf marka aad ku dhawaaqaysid aad siinaysid neef. Sifada kasoo horeys, kasoo horjeeda waxaa la yidhaahdaa aljahr. Jahri wuxuu noqonayaa aliclaan, luqatan waa aliclaan oo ah in la muujiyo ama la baahiyo ama la iclaamiyo. Waa iclaan oo ah in wixii ay jahri noqdaan. Salaadaha jahri iyo siri baynu ku kala magacawnaa. Jahrigu waa taa muuqatay calanka ah ee qur-aankii kor loo qaadayo. Isdilaaxan marka, isdilaax ahaan iyo afjaaq taas damaa inta badan khusaysa, waxa uu noqonayaa jahrigu cinda jarayaan annafas, waa neefta, cadamu jarayaani nafas cafwan, waa in aysan neefi socon. Kii hore haddii ay ahayd hamsigii neefta oo socota marka xarafka lagu dhawaaqayo, kani wuxuu noqonayaa cadamu jarayaani nafas cinda nutqi bilxarfi, in aan neefi sii socon marka xaraf lagu dhawaaqayo jahri ah. Xuruufta jahriga xaraf ka mid ah marka aad ku dhawaaqaysid waxaa la rabaa inaysan neeftaadu sii socon. Xuruufta jahrigu waxay noqonaysaa 10ka xaraf ee aynu sheegnay ee faxathahu shakhsun sakat ay ku kulansan. Inta kasoo hartay haddii 29 ay ahaayeen xuruufta carabiga ama alfabeetka carabiga iyo hijaa'igu, hadday 29 ahaayeen, 10 hamsi marka aad siiso, 19ka kaleeto waxaa qaadanaya jahri. Intaas ayaynu insha Allahu maanta kaga kaaftoomaynaa casharkeenna. Marka aynu qiraa'ada bilowno ayaad arki doontaa xuruufta hamsiga ee 10ka ah iyo qaabka neef loo siinayo, oo fa'doo kaleeto af, afwaaja, af, waa inay hawo la socotaa codkaaga. Waxaynu ugu tegaynaa insha Allahu qiraa'adeenna ayaynu ku arkaynaa. Intaas waxaanu kaga kaaftoomaynaa sharaxa, waxaynuna hadda insha Allahu isla akhriyi doonaa qeybtii qiraa'ada. Waxaa filayaa waxaynu ku istaagnay ina Allaha laa yastaxyii min alxaqi, xalqadeenii horeeto, iyada ayaynu maanta ka bilaabanaynaa. Acuudu billahi min ashayطaani alrajiim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله، بس، فحثه شخص سكت، باسم، وإنay hawadaasi la socotaa. بسم الله الرحمن، رحمن، hawo jarayaani nafas cinda nutqi bilxarfi waa inaad ka dareemaysaa akhriskaaga. بسم الله الرحمن الرحيم.
إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها، فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم، وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين. الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون. كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن 7 سماوات وهو بكل شيء عليم. إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها، فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم، وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين. الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون. كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن 7 سماوات وهو بكل شيء عليم.
Insha Allah khadka teleefanada ayaan furanaynaa si daqiiqadaha inoo haray aynu isula saxno qiraa'ada oo dhinaciina idinkuna uga akhrisaan. Waxaan walaalaha ka codsanayaa sidii mar walbaba caadada inoo ahayd in ay aayadaha aynu maanta qaadanayno laasimaan, maxaa yeelay muqararka haddaynu saa ugu soconno waxa aynu goordhow wada dhammayn doonaa insha Allahu qur-aanka. Marka halkaasaynu ka soconaynaa. Shalay ayay ahayd waqtigaynu bilaabaynay, maantana waynagaa meeshaa marayna, waa sii soconaynaa insha Allahu. Oo waxa weeye waa wow xaraf, wow qur-aan iyo waa berya.
Waa beryaa badan weeye, marka waynu dhammayn doonaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Khadka teleefonkuna wuu idiin furan yahay, waxa aan sugaaba waa mukaalamaadkiina. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Haa walaal, magaciyo meeshaad ka hadlaysa? Allah ku xafide.
Magacaygu waxa weeye Aadan Khaliif.
Aadam?
Aadan Khaliif wey. Khaliif.
Aadam Khaliif. Aadan, xaggeed ka soo hadlaysaa?
Waxaan ka soo hadlaya magaalada Burco ee Somaliland.
Waxaad ka soo hadlaysaa Burco. Waad la socotay darsiga, Aadan, soo maaha?
Haa, Burco, Somaliland. Ya.
Waa garanayaa Burco meeshay ku taale. Waad la socotay darsiga, soo maaha?
Ya.
Waad la socotay darsiga, soo maaha?
Haa, si fiican baa la socon, dhegeysanaya.
Haye akhi, inoo bilow ina Allaha laa yastaxyii an yadriba mathala maa bacuuda, halkaas ka bilow.
Dee halkaa lama socon darsiga, waan ka hadlay, laakiin waxaan rabaa inaan ma isbuucii hore la socdo.
Yaa walaal?
Isbuucii hore la socday, marka intan xifdisana ma akriya.
Maxaa tidhi?
Darsiga waxaa la socday isbuucii hore mogta.
Waa gartay, marka kii asbuuci hore aad akhriyeysaa?
Marka waxaan rabaa mee dee maadaama iminka halkaa ii sheegtay kitaabna ma hayo mogta, maan diyaarsanaa.
Walaal, waxaa
Waxaan rabaa inaan dee aan meelkaas.
Akhi, waxa aynu qaadanaynay darsi xadidan, marka kii haddaanad akhriyi karayn, insha Allah waa xalqada dambeetaad la socon doontaa biidn illahi. Baaraka allahu fiik. Khadka xigaan u gudbaynaa iyo inaan waqtiga ka dhumin walaalaha darsiga la socda. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haa abti, magaciyo meeshaad ka hadlaysid?
Farxiya Axmed, doctor Qaahira.
Farxiya min Alqaahira. Farxiya, waad la socotay darsiga, soo maaha?
Si fiican.
Haye, in Allaha laa yastaxyii an yadriba ka bilow mathala maa bacuuda.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها، فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم، وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا، يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا، وما يضل به إلا الفاسقين. الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض، أولئك هم الخاسرون. كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم، ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن 7 سماوات وهو بكل شيء عليم.
Baaraka allaahu fiiki, jazaaki allahu khayran Farxiya, Ilaahay ha kugu anfaco ehel iyo ummadba. Maasha Allah, waad fiicnayd. Keliya waxaad insha allahu xoogga saartaa casharada dambena la soco, waynu sii fiicnaanaynaa. Wiiggii aad nala soo hadlaysay iyo maanta waxaan dareemayaa in farqi jiro. Mathalan mulaaxadaadkii aan kuu sheegay maalintaas waxaan dareemayaa inay soo hormareen oo aad yacni sidii horeeto ka fiican tahay. Waxaad ku dadaashaa meelaha joogsiga kitaabka ku qoran, maadaama aynan waqfigii iyo ibtidaagii luuqadeenu ay tahay luuqa Soomaaliya oo carabigii laga yaabo inuu dadka qaar ku adkaado. Waxaa fiican inaad kitaabka waqfiyada loo sameeyey aad laasimtid ood ku istaagtid. In Allaha laa yastaxyii an yadriba mathala maa bacuudatan famaa fawqaha oo kaleeto joogsi baa ku yaala, meeshaas oo kale inaad ku istaagtid si hadhowdii waqfi qabiixa oo aan fiicnayn. Waxaynu ugu tegi doonaa insha allahu marka aynu xalaqaadka horey usii galno oo aynu afarta mabxath, saddexda mabxath ee ra'iisiga ah ka gudubno, ayaynu ka hadli doonaa waqfiga iyo qaababkiisa. Meelahaas xooga iska saar insha Allah, codkaagana noolee inta aad nooleyn kartid.
Si xuruufta qaarkood aysan kaaga aadin sanka. Aad baa u fiicnayd, baaraka Allahu fiik.
السلام عليكم.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Khadka xiga ayaan u gudbaynaa insha Allah. Baaraka Allahu fiiki. Asalaamu calaykum. Wuu ka go-ay baan filayaa. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Wuu ka go-ay walaashaas ama walaalka khayrka badanna. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haa akhi, magacii meeshaad ka hadlaysa, Allah ku xafidee.
Walaal, waxaan ka hadlayaa degmada Galdogob ee gobolka Puntland.
Okay, Galdogob baa ka hadlaysaa, waa garanayaa Galdogob meeshay ku taale.
Magacayga Cabdishakuur baa la dhahaa, Cabdishakuur Maxamed Yuusuf.
Cabdishakuur, Cabdishakuur, waad la socotay soo maaha dersiga?
Haa, waan ku maqlaya walaal, darsiga la socda.
Okay, waxaan insha Allah ka bilaabeynay maanta ina Allaha laa yastaxyii an yadriba mathala ma bacuuda. Halkaas ilaa pagekaad dhamayn doontaa insha Allah. Inoo bilow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها، فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق.
Wuu ka go-ay baan filayaa Cabdishakuur, wuu kusoo celin doonaa maasha Allah. Waxa weeye dadka quraada ah ee nuurinaya xalqada waan u baahannahay. Khadka xiga ayaan u gudbaya. Asalaamu calaykum. Ha akhi, magacii meeshaad ka hadlaysa, Allah ku xafide. Yaa walaal?
Mukhtaar Cadaawe.
Mukhtaar
Cadaawe.
Mukhtaar Cabdallah, xaggaad ka soo hadlaysaa Mukhtaar?
Waxaan kasoo
Yaa?
Kasoo hadlaya.
Waad la socotay Mukhtaarow soo maha? Codkaagu clear ma aha. Waad la socotay xalqada soo maha?
Waa la socda cashirka, haa sheekh.
Haye walaal, bilow. In Allaha laa yastaxyi an yadriba mathala maa bacuuda, halkaasin ka bilaabaynay maanta.
Insha Allah.
Haye akhi, bilow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها، فأما الذين آمنوا فيعلمون أن
Halo, Mukhtaar, Mukhtaar, waxaan filayaa codka ayaa dhinaciisa ka googo-aya. Insha Allah wuu nagu soo celin doonaa isagoo teleefonkiisu inta ka fiican yahay. Asalaamu calaykum.
Halo, calaykum salaam waraxmatullah.
Ha walaal, magacii meeshaad ka hadlaysid?
Walaal, wiilkayga raba inuu akriyo, Cabdullaahi Jibriil Finland.
Cabdulaahi Jibriil.
Iyo gabadhayda. Cabdullaahi Jibriil Xasan.
Waa gartay, Cabdulaahi Jibriil oo Finland.
Iyo Ramla Finland.
Way la socdeen sow maaha?
Finland aan ka hadlayna yaa walaal.
Dersiga way la socdeen sow maaha?
Haa.
Okay, meesha maanta la akhriyayana way garanayaan?
Haa.
Haye, iigu dhiib marka walaal.
Haye, waa kanoo kugu dhiibaa.
Haye.
السلام عليكم.
Wacalaykum salaam abti.
السلام عليكم.
Wacalaykum salaam abti, waa ku maqlayaa, inoo bilow.
يا.
Bilow abti, bilow.
Maxaa leedahay?
Akhri abti, bilow baan ku yidhi. Qur-aanka ma akhriyaysid?
Ma bilowna.
Haa, bilow insha Allah.
Ma bilow, intee akriyaa?
Lamaad socon?
Waa socday.
Cashirkaan akhriyaya akhri insha Allah.
إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا فما بعوضة.
مثلا ما بعوضة.
فما بعوضة.
مثلا ما.
فما فوقها. فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم، وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين. الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون. كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن 7 سماوات وهو بكل شيء عليم.
Maa shaa Allah, baaraka allahu fiik abti, jazaaka allahu khayran wa axsana allahu ilayk. Aad baad u fiicnayd, waxaad maanta noqotay miskul khitaam, adiga ayaa khayr barnaamijka kusoo khatimay. Waxaad samaysaa insha Allah markii aad bilaabaysay ina Allaha laa yastaxyii an yadriba mathalan maa, fa baa ku dartay oo waxaad tidhi mathalan famaa bacuuda, halkaas iska fiiri, fa'dana ka saar sidaada kaleeto. Maasha Allah, waa aad baad u fiicnayd, korow weynow, Ilaahay ha noo kaa xafido, mujtamaca islaamiga iyo gurigaagana ha kugu xafido. Waxaad kaloo samaysaa abti biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, marka aad akhriyeysay aladiina yanquduuna cahda Allahi min bacdi miithaaqih, waxay ahayd inaad meeshaa inta ku istaagtid kasii socon kartid, si aysan u dhicin inaad min bacdi miithaaqihi haddana gadaal uga soo bilowday. Haddaad casharka dib u dhegeysatid baad fahmi doontaa. Aladiina yanquduuna cahda Allahi min bacdi miithaaqih, min bacdi miithaaqih baa tiri, iyadoo ay ahayd inaad gadaal usii noqoto, sidii markii dambeba aad wayaqtacuuna uga bilowday. Inta badan ama ficilkaad ka bilaabi kartaa ama macnaha iyo u wada socdaa loo bilaabaa. Meelaha aynu ka hadlayno waxa weeye insha Allahu luuqadii carabiga oo laga yaabo inay ina ka maqan tahay ayaa khaladaadka noocaas oo kale ah laga yaabaa inay qofka ku keento. Laakiin haddaad laasimtid waqfiga qur-aanka iyo meelaha joogsiyada uu ku qoray iyo kitaabkan dambe hadda sida fiican loo habeeyey ee Musxaf Alxufaad, oo aad yacni ka helaysid in meelaha xitaa aan joogsiga lahayn space uu ku yaalo, meesha spaceka ah waxaa la rabaa inaad ku istaagtid ood ku nasan kartid, istiraaxaadkaas oo dhan inaad ka faa'iidaysatid baa la rabaa biidni illah. Xalqada dambeetona insha Allahu nala soco oo soo xiriir oo barnaamijka nuuri dadka loo baahan yahay ee la rabo in wixii mulaaxadaadana barnaamijka lagaga biiriyo, iyaguna ay soo qurxiyaan oo xalqada nuuriyaan ayaad ka mid tahay. Ilaahay ha ku xafido Cabdulaahi Jibriil, adiga iyo waalidka iyo familkaba. Dhammaan walaalihii soo hadlay ee soo xiriiray, Cabdishakuur Maxamed Yuusuf, Mukhtaar Cabdulaahi, Farxiye Axmed iyo Aadam Khaliif oo Burco kasoo hadlo ugu horeeyey, kulligoodba waxa weeye dadaalkoodii ay soo bixiyeen Ilaahay kama dayaco.
Waxa aynu insha Allahu kaga gudbaynaa maanta xalqadeennii intaas, inta aynu xalqada dambe ka kulmi doono innaga oo inta ka caafimaad badan, Ilaahayna uga dhow iyo daacadiisa iyo cabsidiisa, ayaynu insha Allahu waxaynu ku kulmi doonaa xalaqaadka dambeeto. Inta aynu xalaqaadka dambe dib ugu kulmi doono saalimiin khaanimiin, ayaan waxaan idinkaga tegayaa maanta anigoo ah Cabdiraxmaan Cusmaan Cumar iyo tiimka farsamaduba, waxaanu idinku dhaafaynaa fii.